Odayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawo doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqon doona: ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in la dilay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo muujinaysa taariikhda Soomaaliya ay ka dhigayso saaxada kubadda cagta adduunka. Qodobada kale aad daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona: shirkii u dhexeeyey xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo sidoo kale ay dhiman yihiin qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo dowladda shirar weli u dhexeeya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa qayb ka noqon doona: dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo marinbiyoodka Hormus, lagana fogaado colaad kasta inay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqa marinbiyoodkaasi. Iyo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo digniin adag u dirtay dowladda Sacuudi Carabiya. Intaasi waxaa in qodobadii ugu door karoonaa warkeena caawa. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, daawadayaal, magaalada ah Boosaaso ee gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in duleedka magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka Puntland. Ciidamada kale ah BSF iyo sidoo kale BMBF ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada, gaar ahaan kontaroolka laga soo galo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay meel aan kala fogeynay ciidamadu ay isku muuqdeen. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkii dhacay la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyada dagaalamana weli ay isku hor fadhiyaan magaalada Boosaaso duleedkeeda. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka shacabka ah ee ku nool magaalada, waxaana durba ay bilaabeen inay ka barakacaan qaar ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolkaasi. Si kasta ha ahaatee, magaalada Boosaaso maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo ay kala wadeen ciidamada BSF ee dhowaan dowladda Soomaaliya ku biiray iyo sidoo kale ciidamada BMBF, kuwaasi oo maamulka Puntland hoostaga. Si walba ha ahaatee, magaalada Boosaaso dhowaan ayay ahayd markii dekedeedu ay xirneyd muddo toddobaadyo ah, taasi oo keentay in sicir barar xoogan magaalada laga dareemo. Colaadan soo korortay ayaana magaalada waxay geli kartaa xaalad adag oo aan la saadaali karin Boosaaso siday ahaan doonto. Waa hagaag, daawadayaal, markana haddii aan eego xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, wadahadaladii u dhexeeyey ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo beesha caalamku dhanka kale ay jeedisay hadallo u muuqday canaan, looguna baaqay dhinacyadu inay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale isku soo dhowaanshiyo siyaasadeeda.
Wadahadaladii u socday guddiyada ka kala socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka ayaa waxa uu markaasi kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoo wax heshiisa aan laga gaarin qodobadii la isku hayey. Kulanka ayaa waxaa garwadeen ka ahaa wakiilo ka kala socday beesha caalamka iyo dowladda Turkiga, waxaana dhinacyadu ay qaateen saacado badan, waxaana dood adag laga yeeshay sidii markaasi loo gudageli lahaa waxyaabaha laysku hayo. Kulanka ayaana si gaara waxa uu kaga dhacayay xayndaabka aagga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay dib ugu laabteen isla qodobadii muranka badan dhaliyey ee shirkii hore lagu kala tegey, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin qodobada lagu wajahayo nidaamka doorashada iyo sidoo kale dadaalada la xiriira arrimaha doorashooyinka tooska ah, nidaamka 4.5 ee beelaha iyo sidoo kale ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ah. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dhinacyadu markaasi aysan ku guulaysan in meel dhexe ay isugu yimaadaan oo aragtidooda ay isku keenaan. Taasi waxa ay keentay in kulanku uu ku soo dhammaado natiijo la'aan, dhinacyaduna ay ku kala dareeraan iyadoo aan la gaarin wax isafgarada. Wadahadallada u socday labada dhinac ayaa markaasi fashilka ku yimid waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay sii xoogaysanayaan dadaalada lagu xoojinayo sidii loo heli lahaa xal waara oo laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada Soomaalida, kaasi oo ku qotoma hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo beesha caalamku ay ku boorisay dhinacyada in ay markaasi muujiyaan tanaasul, lana sii wado kulamada siyaasadeed iyo sidoo kale dadaalada wax lagu doonayo. Dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya horey mid walba oo ka mida waxa uu dhinaca kale ugu eedeeyey in mas-uul uu ka yahay fashilka ku yimid kulamadii lasoo dhaafay, waxaana muuqata hadda in si weyn la isugu diidan yahay qodobada qaarkood oo ay ugu weyn tahay hanaanka doorashooyinka tooska ah iyo qaabka loo marayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay wadataa hanaan doorasho u gaara, halka mucaaradkuna ay soo jeediyeen hanaanka doorasho iyagu doonayaan dalka in laga qabto. Waxaana muuqata inaysan labada dhinac isugu imaanin meel ay markaasi uga gorgortami karaan xaaladaha taagan, laakiin dhinacyadu waxay muujinayaan marxalado iyo sidoo kale xaalado adag oo markaasi u muuqda inaan la isku soo dhowaanin. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ay marayaan meel wanaagsan, isagoo ammaanay dadaalada xukuumaddu ay wado siduu hadalka u dhigay, iyadoo dhinacyadu ay weli markaasi isku diidan yihiin xaaladaha taagan oo kulankii ugu dambeeyey laleeyahay natiijo la-aan ayuu kusoo idlaaday oo dhinacyadu waa ismari waayeen.
Wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hogaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. So far wax fiican ayaa socdo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaanu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah iyo dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweynaha kubadda cagta adduunka Gianni Infantino ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu shaaca ka qaaday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Gianni Infantino ayaana imaanaya Soomaaliya, taasi oo noqon doonta mid kale oo taariikh ay ku dhigaysa Soomaaliya tan iyo burburkii kadib.
Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka Gianni Infantino ayaa waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida ay shaaca ka qaadeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen markaasi madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha kubadda cagta ee qaaradda Afrika, waxaana kulankaasi uu ahaa mid si weyn markaasi looga hadlay xaaladda ka taagan gobolka ee kubadda cagta. Waxaana intaasi xigtay in uu markaasi Gianni Infantino aqbalay soo jeedin ku aadanayd in laga dalbaday inuu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booqashadiisa ayaa loo arkaa mid sare u qaadi doonta dib u soo celinta kubadda cagta Soomaaliya oo saameyn markaasi ay ku yeelatay dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya, iyadoo haatan ay muuqato soo kabasho xoog leh iyo Soomaaliya inay ka muuqato fagaaraha caalamka.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lagu guulaystay in la qaarijiyo sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka oo muddo 14 cashaa lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid a hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaanka sare ee dalka Iiraan ayaa dhammaantood waxay muujiyeen in loo baahan yahay in colaadda ka socota gobolka Bariga Dhexe laga fogeeyo marinbiyoodka Hormus, maadaama marinbiyoodkaasi uu yahay marinbiyood muhiim u ah markaasi dalalka Aasiya iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Waxaana dowladuhu si weyn ay u muujiyeen in muhiim ay tahay in la badbaadiyo halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale haddii aan eego kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay digniino ay soo saareen ay u direen dowladda Sacuudi Carabiya, iyaga oo sheegay inay saari doonaan cunaqabatayn, sidoo kalena ay joojin doonaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan dekedaha Sacuudi Carabiya. Si walba ha ahaatee, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa hadda waxay wajahaysaa xaalado iyo sidoo kale waxyaabo adag Kuwaasi oo markaasi ka dhashay sida ay xaaladdu tahay. Si walba ha ahaatee, dowladda Sacuudi Carabiya iyo dhowaan kooxda Xuutiyiintu waxay isweydaarsadeen weeraro, kuwaasi oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ku weerartay magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen, oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Guud ahaan, daawadayaal, warkii waa naga intaas caawa. Anigoo Dalmar Cabdiye ayaa idiin warramayey. Tani intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.